Kooxdeena kala jeedo. Ramadaan hal biliyaa ka dhima, mala socotaan? Ma ku tuuranaa kaftankeena? Farmaajo ma taqaanaan? Xasan Shiikhna, Sheekh Shariifna? Saddexdoodii baa maalin diyaarad isla raacay. Diyaaraddii markay meel dhex maraysay ayaa bayloodkii ninka caawinayey waxa uu u yimid saddexdii madaxweyne. Waxaa safarkaa ku weheliyey saddexda madaxweyne gabar da'deeda aad u yaryahay. Bayloodkii caawiyihiis wuxuu u sheegay madaxweynayaasha in diyaaraddii ay cilladowday.
Kadib maxaa dhacay?
Waxaad haysataan 3 daqiiqo oo keliya in nafsadiina aad ku badbaadaysaan. Diyaaraddana waxaa saaran saddex baarshuud oo keliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynayaashu way isfiirfiiriyeen. Markaa kadib waxaa dhacday Xasan, Farmaajo, Sheekh Shariif dhididka ka soo baxay wejigooda ilaa iyo lugtii ayuu gaaray. Markaa kadib waxaa hadalkii boobay madaxweyne Sheekh Shariif.
Muxuu yidhi?
Waxa uu yidhi: "Anigu dacwaa lay haystaa, baddii baa dembigiisii lay haystaa. Inta aan arrinkaasi beri ka noqonayo inaan dhinto ma rabo." Hal baarshuud ayuu qabsaday, waa uu la soo booday. Waxaa isku soo haray Xasan Sheekh, Farmaajo iyo gabadhii. Waxaa hadalka markaa qaatay Xasan Sheekh. Waxa uu yidhi: "Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Anigu wax badan ayaa qabyo iga ah. Fadlan ha la ii siiyo baarshuud." Waxaa isfiirfiiriyey gabadhii iyo Farmaajo. Inta Farmaajo iyo gabadhii ay is eegayeen, Xasan hal ayuu la booday. Markaasaa waxaa isku soo haray gabadhii yareed iyo Farmaajo. Farmaajo ayaa hadalka ku hormaray. Waxa uu yidhi: "Gabadhaydiye, adaa ah uwax waddanka u soo baxayee, mustaqbalna lehe. Anigu waan duqoobaye, adigu qaado halka haray." Gabadhii baa markaa dhoola caddaysay. Farmaajo oo yaaban baa gabadhii waxa uu weydiiyey: "Maxaad la qoslaysaa? Nafteena ayaaba halis u jirtee." Markaasi waxay tidhi: "Waxaan la qoslayaa waxa aan arkay." Waxa uu yidhi: "Intaad qosolka iska daydo, halka baarshuud hare qaado ee naftaada badbaadso." Mar kale ayay dhoola caddaysay gabadhii, waxayna tidhi: "Waxa yaalla laba baarshuud."
Oo waa sidee?
Farmaajo oo weli naxsan, daqiiqadiina waxyar ay ka harsan tahay, ayaa gabadhii hadalkii boobtay. Waxay tidhi: "Mudane madaxweyne, Xasan Shiikh ayaa waxa uu qaatay boorsadaydii iskuulka oo buwaag ku dhex jirtay. Waxa uuna u maleeyey inuu baarshuud yahay. Sidaasi baa waxaa ku soo haray laba baarshuud. Labada baarshuudna anigii iyo adiga aan ku baxayno."
Oo hadda ma Xasan boorsada iskuulku u qaatay?
War Xasan ha loo raadiyo, war ha loo raadiyo Xasan, dayax gacmeed iyo wax lagu qabtaa loo raadiyo Xasan, Xasan ha loo raadiyo.
Maya, maya, maya.
War Xasan, war Xasan baarshuud ha loo raadiyey, waxyaabo kale intuu dhex maraya.
Maya, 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 Xasan 2 daqiiquu maqaya, markaan halkiisii joogaa.